Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada video kale. Keeskan baa ka dhacay New South Wales, dalka Australia. Taariikhda markay ahayd 2da March 1996. Nin baa soo istaagay daaqadiisa kadib markuu maqlay shanqar ka yeeraysa guriga deriskiisa ah. Banaanka buu u soo orday si uu u fiiriyo waxa meesha ka dhacayo. Iridda laga galo guriga deriskiisa ah baa wuxuu arkay wiil fadhiya 18 jir ah lagu magacaabo Matthew Debuchy. Wuxuu weydiiyey siday wax u jiraan. Wiilkii baa ku dhahay, waxaan u malaynaa in familkayga wax ka qaldan yihiin. Ninkii baa gurigii hore usii galay siduu usoo ogaado wiilka wuxuu sheegayo. Wuxuu galay qol naag ee leedahay lagu magacaabo Jennifer, waa Matthew hooyadiisa. Meeshaas buu ku arkay wax noloshiisa bedeli doona. Ninkii wuxuu wacay booliiska isla markii. Matthewna waxaa la geeyey isbitaalka. Waxaa la sheegay siduu u naxsanaa darteeda inuu la suuxay. Naagta guriga ku jirta markaasi baa ahayd meyd, waxay saarneyd sariirteeda. Waxaa la sheegay go' cad inuu saarnaa sariirteeda, balse guduud uu isku beddelay dhiigga ka baxay awgeed. Waxaa kaloo la sheegay Jennifer ayadoo jiifto baa loo soo galay. Kadib qofka dilay intuusan dilin wuxuu ku suubiyey barkinteeda buu wejiga ka saaray si uu neefta ugu celiyo. Markay miirdoorsantana shay buu soo qaatay, madax buu kaga dhuftay. Baaritaanka booliiska baa wuxuu sheegayay in wax badan madaxa looga dhuftay ilaa madaxeeda uu iska dhex dhaco. Maskaxdeeda waxay ku hallaaday sariirteedoo dhan. Balse nasiib xumo, ayada maysan ahayn qofka keliya dhibaatada la gaarsiiye. Waxaa jiray laba qof kale oo naftooda waayeen maalinkaas. Booliiska markay sii baareen guriga waxay arkeen gabar yar 13 jir ah lagu magacaabo Sarah Debuchy, waa Matthew walaashiisa. Sarah waxaa lagu arkay qolkeeda ayadana waxaa ku yaalay dhaawac mid u eg kan hooyadeeda lagu dhuftay. Booliiska baa sheegay inay u ekeyd Sarah in ay aragtay dilaaga oo ay isku dayday inay iska celiso. Gacmaheeda waxaa ku yaalay calaamado caddeynayo inay isku dayeysay inay isdifaacdo. Balse dilaaga baa ka xoog badiyey oo naftana meesha kaga qaaday. Qofka kale baa ahaa Adrian Debuchy, Matthew walaalkiisa ka yar, 15 jir keliya buu ahaa. Meydkiisa waxaa laga helay meel store u ah familkaas. Booliiska baa sheegay waxay u ekeyd in Adrian uu suubinayay kursi meesha yaalay. Dilaaga uu gadaal kaga imaaday, madax buu wax kaga dhuftay, meeshana wuu ku dhiig baxay. Booliiska baa sheegay in 21 jeer madaxa wax loogu dhuftay. Dilaaga baa xoog badan u isticmaalayay dhufashada madax kaga dhufanaya ilaa ilkaha Adrian ee ku fadhiismaan dhulka. Jirkiisa waxaa ku yaalay 32 dhaawac kaga yaalana madaxiisa, dhuuntiisa iyo feeraha. Booliiska waxay sheegeen saddexda qof dhaawaca madaxooda la gaarsiiyey inay u ekeyd in shil diyaarad ay galeen. Matthew markuu isbitaalka ka soo baxay wuxuu u sheegay booliiska habeenkaas inuu ka soo dhaxay guriga. Wuxuu la joogay saaxiibtiisa. Subaxii markuu guriga imaadana wuxuu la kulmay familkiisa oo sidaas ah. Matthew aabihiisa baa markaas ku maqnaa magaalada Sydney. Wuxuu aaday nin ay saaxiibo yihiin oo meeshaas degnaa. Magaalada Sydney iyo magaalada New South Wales baa hal saac iyo bar layskugu socdaa. Sidaa darteed booliiska way ogaadeen inuu aabbaha uusan ahayn dilaaga. Matthew aabihiisa ninka saaxiibka la ah baa sheegay markaas inuu la joogay waqtigii dilka uu dhacayay. Booliiska baa u maleeyay dilkan inuu ahaa dhac halaawe oo isku beddelay dil. Sidaa darteed waxay sii wateen baaritaankooda. Waxay soo ogaadeen shayga wax lagu dilay oo madaxa loogu qaraaco familkaas inuu ahaa birta gawaarida taayirka looga bixiyo. Matthew waa laga shaki qabay, balse waa midii uu dhahay.
Waxaa jira guriga saaxiibtiisa, laakiin booliiska weli maysan ka shaki bixin. Booliiska baa u sheegay Matthew inay u maleeyaan in qof uu dhici rabay guriga, sidaa darteed waxay weydiiyeen, "Ma garan kartaa wax ka maqan guriga?" Matthew baa u sheegay wax walba oo guriga ka maqan. Taas baa kusii kordhisay shakiga ay qabeen booliiska, ayagoo kasii shakiyay Matthew. Askarta dambi baarayaasha baa waxay arkeen waxyaabo cajiib ah. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa roogga dhulka yaalay oo gees ka go'an. Sidaa darteed waxay u maleeyeen in dilaaga uu dhaawac soo gaaray, isla markaana in dhiiggiisa uu ku halaabay roogga. Dilaagana muusan rabin inuu caddeyn ka tago, sidaa darteed in uu gooyo qaybta dhiiggiisa uu ku halaabay. Balse waxaa u maleysaa in dilaaga uusan qabanin shaqo fiican, waxaa yeelay waxaa la arkay dhiig yar ku yaala isla rooggaasi. Waxaa kaloo lagu arkay dhiiggaasi qolka gabadha yareed Sarah. DNA-ga dhiiggaas baa la baaray, waxayna islahaadeen kan Matthew. Booliiska baa baaray gaarigiisa, waxaa laga raadinayay birta taayirka lagu bixiyo ee gaarigiisa ku jirta iyo tan wax lagu dilay inay isleeyihiin iyo in kale. Balse birtii baa ku jirin gaariga Matthew. Taas baa noqon weysa wax macquul ah, waayo gaarigiisa baa ahaa mid cusub, waxaana laga rabay inay ku jirto birtaasi. Booliiska baa wacay kambaniga gawaarigaas hagaajiyaan, waxayna ka codsadeen inay usoo diraan birahaasi ee lagu bixiyo taayirada, qaas ahaan nooca gaariga Matthew. Muddo yar kadibna birtii baa loo keenay booliiska, waxayna islahaatay midda lagu dilay dadka. Gaariga Matthew mar la baarayana waxaa laga helay gabalo yaryar oo rooggii guriga yaalay. Booliiska baa Matthew saaxiibtiisa waceen, waxayna su'aaleen inuu Matthew la joogo. Waxay noqotay siduu Matthew sheegayay oo ayada buu la joogay. Balse waqtiga ay ballansanaayeen wuxuu kasoo dib dhacay muddo 3 sac ah. Wuxuu imaaday guriga saaxiibtiisa 11-ka habeenimo. Saaxiibtiisa markay weydiisay intee kusoo daahday, Matthew baa u sheegay waxaa jiray nin soo wacay taleefanka guriga, wuxuu dhahayay waxaan dili doonaa familkaaga oo dhan. Laakiin taas haddii ay run tahay, ma garanayo sababta uu uga qariyay booliiska. Waxay ahayd inuu sheego markii koowaad ee la su'aalayay. Booliiska waxay baareen taleefanka guriga qofka soo wacay, balse may ku arkin wacitaan noocaas ah oo waxay ogaadeen in Matthew been sheegayo. Booliiska baa isku dayay in Matthew ay beenta ku qabtaan, balse indha adeeg buu meesha la soo istaagay.
When the call's made, I'll just try and clarify myself. The phone rings, you pick the phone off out of the cradle. How long a time after picking the phone up does the line stay open?
When it just disappears.
So
Booliiska waxay heleen boorso taallo Matthew gurigooda agtiisa meel ah. Waxaa ku jiray waxyaabihii uu dhahayay way maqan yihiin oo loo maleynayay in la xaday, iyo gobolo kale oo roogi ah. Waxaa kaloo ku jiray warqad la jeexjeexay. Markii la isku dhejiyey warqadaasi waxaa ku qorneed list. Listiga baa sidan u qornaa: iridda fur, daaha fur, mindida koowaad, qabayso, gacanta iskaga dhufo bir, lugta iskaga dhufo bir, mindi isku sar, Adrian, Sarah, hooyo. Booliiska markay baareen warqaddii waxay ogaadeen qoraalka inay isleeyihiin sida Matthew wax uu u qoro. Boorsada warqadan ay ku jirtay baa waxaa la sheegay inay ilmo yar xaafaddaas degnaayeen inay heleen. Waxay kala baxeen birtii. Markay arkeen inay wax kale aysan ku jirin aan ka ahayn gobolo roog ah, way iska tuureen boorsadii. Birtii siday ugu cayaarayeen ilmihii yaraa, birtii baa ka dhuntay. Ilaa hadda la joogana lama helin. 3 bilood markuu keeska Matthew socdo baa caddeynta oo dhan hal dhinac.
U leexanaysay waa dhanka Matthew. Marka koowaad, waxaa la arkay gobollo roog ah oo ku jira gaarigiisa. Midda kale oo ah siduu u dilay familkiisa oo qoraal ah in la arkay, lasoo caddeeyana inuu asaga qoray qoraalkaasi. Booliska baa sheegay dhiigga ku yaala dhulka ama roogga korkiisa inuu Matthew ka imaaday sankiisa, pressureka iyo stresska uu ku jira waqtigaasi darteed. Matthew baa lasoo xiray, waxaana lagu soo eedeeyey dilka walaalkiisa, walaashiisa iyo hooyadiisa. Waxaa lagu xukumay 28 sano oo xarig ah. Balse nasiib xumo, ninka hooyadiisa madaxeeda siduu bir ugu qaraacayay ilaa la garan waayo wejigeeda, maskaxdeedana meel walba ku daadatay baa hadda free ah ama lasoo sii daayay. Waxaa lasoo sii daayay sanadka 2019-ka. Daawadayaal, videogan meesha ayuu noogu egyahay. Fadlan subscribe iyo like ta naga iloobina. Aad baa u mahadsantihiin.